Xaafadda qalalaasa ka dhacay, maxaa doonaysaa? Guriga ma kaa raraa? Haddaad doonayso inaad guriga deganaatana waa deganaani, haddaad rabto inaan kaa rarana waan kaa raraya.
Mm.
Haa, iga rar baan ku idhi, ma doonayo guriga, iga rar. Waayahay buu yiri.
Haye. Haye.
Gurigaan raadsanay. Islaanta markaa waxay leedahay: hooyo ha iga rarin, hooyo gabadha inaan weheshadaan rabaa, hooyo aniga gabadha ha iga rarin, hooyo wehel bay ii tahay. Markaasaan waxaan ku leeyahay, isna wuxuu leeyahay markaa hooyo iyadu waxay ku qanacsan tahay, iyadu waxay ku qanacsan tahay ayaan samey. Hadday guriga ku qanacsan tahay kula joogayso, haa. Haddaanay guriga ku qanacsanayn intii laysku xumaan lahaaye layslayn lahaaye xaaladdu sii fogaan lahayd ee banaankeeda ku qanacsan.
Ninkaasi ma fariid baa soo doqon? Ninkaasi ma fariid baa soo doqon? Inta la waa fariid shaagareeya. Inta la waa doqon shaashada garaaca. Shaashada 500 gaadhsiiya. Inta la waa fariidna ha shaagarayso. Ku soco Faadimo. Toban toban u shaagareeya.
Een,
Fariid kaa fariid ku dhacay. Ku soco.
inta xaafadda xaaladdu sii xumaan lahayd ood isku sii xumaan lahayd dee banaanka ku qanacsan tahayna banaankeedaasii degaysa. Markaas waxaan ku leeyahay maaha hooyo, kaama fogaanayo, anigaba wehel baad ii tahay, eriyadan guriga u dhow baan guriga ka soo kiraysanaya, maalintii oo dhan waan kula joogaya.
Mm. Haye.
Gurigii baan soo kiraysanay. Gurigii markaan soo kiraysano alaabteedii noo qaaday, gurigii baan degnay, nolol qurux badan baan galnay. Guri yaroo cidlo ahoon isdhex baacsanaynoon isdhex eryanayno ku faraka ciyaarayno, nolol cusub, nolol qurux badan, nolol kaalay araga, nolol heera caalamiya, nolol jacayl iyo maxaba iyo
Mm. Ma labadii ma labadii ma labadii ma labadiin oo keliya ah?
Haa, keliya ta.
Maxaad ciyaartaan guriga markaad joogtaan?
Waanu is eryanaa guriga dhexdiisaanu is eryanaa, biyo isku shuba, is eryada, weel isla dhaca, barkimaha isla dhaca, guriga saa ugu soo dhex wareega, nolol qurux badan.
Guur guurguurasho ma ciyaar guurguurasho ma ciyaartaan?
Thank you degan.
Ma gurgurataan dhuumaalaysi iyo gurguurasho candho candho.
Haa, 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 lagugu dhufay iga fogow oo haa saani u fadhiiso hoostaa iga soo gelin, haa. Deetana waxa dhacday
Mm.
halkaa markay marayso
Ha. Mm.
halkaa markay marayso oy noloshu sidaa tahay ayaa waxa dhacday xaamilaa noqday.
Mm.
Xaamilo markaan noqday wuxuu igu yidhaahdaa marka xaafadeydii lama hadlo, xaafadeydii ma waco, xaafadeydii ma raadsado.
Mm. Mm.
Hooyaa ila soo hadasho, waxay igu tiri: hooyo adigan uurka yeeshay maad noo timaad?
Mhm. Haye.
Een, maya horta waan soo sheeka dhaafay. Markaan xaafadii goonidaha degnay intaanan weli calooshaydu soo weynaan ayay hooyo waxay ku tiri: gabadha noo soo dir, gabadh ii kaale hooyo, hooyo ii kaale. Markaasaan ku ma imanayo hooyo gurigeyga, gabadh aroosaan ahay, gurigeyga iyo ninkaygaan raba, halkaasaan joogaya.
Mm.
Xaafadii ma rabo dee noloshan koolkan la garaacayo la iska qabanayo iyo noloshan jacaylkan iyo maxabadan iyo mawadadan iyo waxaanaan dhex joogaaye.
Mm.
Gurigii aan ka shaqaynaya shaaqiyada ka silsiladii lugta ka xidhnaa maxaan ka doonaya?
Mhm.
Nolol kalaaba ku jira.
Mhm.
Kuma imanayaan idhi. Isagiiba markaa la soo hadashay hooyo, isagii iyo reerkii saasay isku bash isku yidhaahdeen. Hooyo iyo isagu weliba aad bay isku fahmeen. Isagay la soo hadashay hooyo, waxay ku tiri: hooyo inanta ii soo dir, xoogaa hayla soo joogto.
Mhm.
Waayahay buu yiri. Wuxuu igu yiri: hal bil keliyaata reerka la soo joog. Markaasaan ku bil maxaya? Ma bil dhan intaad igeysaad igaga imanay? Markaasuu yiri: maya, waan kula soo joogaya. Wiig keliyaata waan kula soo joogay ana wiidka waay. Wiiggii baa laigu kaxeeyey. Wiiggii markii laigu kaxeeyey.
Ma hooyadaa markaa hooyadaa?
Yes. Hooyaa guri cusub iyo nolol cusub.
Ma hooyadaa baad ka naxaysaa? Waa inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye. Alla dumarku jeclaa waxaan niyow waxaan yaa aamiin haye. Hablo hooyadii ma ka nixi laydeen?
Deed-
Hooyadaa ma ka nixi layd? Mise hooyadaa waad la soo joogi layd? Hooyadaa ma ka nixi layd?
deedna waxa dhacday.
Yaa hooyadaa waan ka nixi lahaa waa oohinta.
Haa.
Kama naxina waan u tegi lahaa waa qosolka. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday waa guri yaroo qurux badan iyo nolol yaroo qurux badan iyo Muuse qurux badan iyo jacayl qurux badan, romantic iyo adduun iyo kool la iska qaba adduun maa haystaa, maxaa gurigiis la soo dalay igu xidhay geynaya royal.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan israacnay. Markaan saa isku raacnay gurigii buu i geeyey, wuu iga soo baxsaday markaa. Horta markaan xaafadii tegey, alla gabadhii, alla gabadha, alla gabadha warbeelaada la soo dhawow, alla xoogaa respect xaafadii aan ka arkay dee dhoocishii shalay aan la ixtiraamin laaga lagu sii dhaafay laaga lagu soo dhaafay aanan ahayn, xoogaa waan yar dabcay markaa.
Haye. Mm.
Xaafadii aniga qudheedaa xiiseeyey markaa. Deedna wuu soo laabtayoo meeshiibu ku soo laabtay.
Haye. Mhm.
Meeshii markuu ku soo laabtay Ayaa waxaa la bilaabay xaafadii dee markaa habaryartay iyo ayeeyday iyo dadkii kale, hooyaday maahay, dadkii kale inay yidhaahdaan akhas waxay guursatay reer Qansax oo xaafadaha 25aad. Alla hoogay, ma reer Qansax baa iminka ilmo reer Qansax ay caloosha ku sida. Xaggan marka laysii dhaafayna waxaa la dhahaa reer Qansax bay guursatay, xaggan marka laysii reer Qansax bay guursatay, reer Qansax bay guursatay baan cuqdad ka qaaday.
Hay alla qabiil, alla qabiil muxuu tahay galay?
Isaga
Iga daa qabiil way daba jare, iga daa. Ku soco.
Deetana xaafadoodii iyaga isaga markay odhan jireen waxaan dugulada ah muxuu ku falay, waxaan yar dhac wixii yara madow muxuu ku falay, ima diirin jirin. Laakiin gurigeyga hadda marka laleeyahay isaga qofka anigaa markaa la maagayay, laakiin iminka qofkii aan jeclaa marka la maagaya ilmahan caloosha ku sido aabihiis way idamaqday. Laleeyahay maxay ii guursatay, gudaafad iyo qashin aan la aqoon bay guursatay laleeyahay.
Haye.
Maalintii dambaan xanaaqay, isagii baan la hadlay, waxaan ku dhegeyso, nooli ma iisoo diraysaa mise iisoo diri maysid?
Mhm.
Anigu ma doonayo guriga inaan sii joogo. Waan kuu soo dirayaa buu igu yiri, lacag buu iisoo diro, gaari baan raacayo, gurigaygii baan tegey.
Haye. Haye.
Gurigaygii haddaan joogo oon xaamilo noqday, 9kii bilood aan galay ayay hooyaday la soo hadashay, waxay ku tiri hooyo gabadha iisoo dir aan ka soo umuriye. Sida caadada ana Soomaalida inantu markay umurayso hooyadeed bay u tagtaa hadday laba meelood kala joogaan.
Mhm.
Inanta iisoo dir bay tiri hooyo, inantaan ka soo umuliye.
Mhm.
Ma i diri doonaa mise ima diri doonaa?
Haye, maxaa soo socda talow? War talow, war talow, ilmahan talow ma laga soo ridaya? Waan shakiyey baan ugu haye. Subxaan Allah. Haye.
Wuxuu yiri hooyo waxay joogtaa xilligii aniga ay ii baahnayd. Waxay joogtaa xilligii ay aniga iigu baahida badnayd ee anigu inaan garabkeeda istaago, xanuunka la dareemo, la xanuunsado, la damqado, dhakhtarka la galo, la foosho, la umulo ayay taagan tahay.
Mm. Mm.
Maanta xilligii iigu baahida badnayd haddaan kuu soo diron adiga kugu soo ambiyo, maxaan samaynayaa anigu?
Haye.
Anigaa ka umulinaya. Aniga ayay maanta ii baahan tahay, adigana kuuma baahna, cid kalena uma baahna.
Mhm.
Dhakhtarkii baan galay, sadkaygii baa go'ay, dhakhtarkii baan galay, dhakhtarku ila galay, madaxuu yahay taan foolanayoo dhan. Waa taqaanaa wadankii qurbaha waa normaal, laakiin wadankii marka la joogo war ninka maxaa naagta daba dhigay baa la odhanaya. Way adag tahay ninku inuu la galo qeybta umulaha, gabadha inuu la galo way adag tahay marka wadankii la joogo.
Madaxuu ku hayeyba.
Haa.
Inaa lillahi.
Cid umuu joojinayn, hadal umuu joojinayn, meeshan dumar keliya taa joogo umuu joojinayn. Uu ila fooshay ilaa intaan ka umulayay uu i garab taagnaa.
Mm.
Waan soo baxay, dhakhtarkii baan ka soo baxay, gurigii baan imi, isagaa umusha iga saaray. Reerkoodu markay dhahaan, gabadha annagaa umusha ka saarnay, gabadh baa loo soo diraya, muu ogolaan jirin.
Maasha Allah, maasha Allah. Imse hablood baa ninkaasoo kale ku riyoonaya. Dee la waa anigu horta anigu moogta Faaduma romantic buu lahaa. Allah walaal gabadheeda markay umulisoo kale iyo markay uurka leedahay calooshaan ka dhunkan lahaa. Wallahi madaxan waan hayn Allah maxaan hayn lahaa talaa talaa talaa. Haye, ku soco.
Waan raagsanayaaba intaad xalimadaada soo xiraynaysid.
Mm.
Deetana waxaa dhacday
Haye.
waan umulay. Markaan umulay oon dhakhtarkii ka soo baxay oo uu dhakhtarkii iga soo saaray.
Maxamedow mudgal Maxamedow. Haye.
Oo uu dhakhtarkii iga soo saaro isagii uu i umul saaray ayay hooyo waxay tiri hooyo waan ku baryayaa gabadhii haddaad adigu ka umulisay ood adigu umul saartay, bliis waan ku baryayaa soo dega Muqdisho, soo dego halkan kaalaya si ay iigu soo dhawaato gabadho, si ay iigu soo dhawaato gabadhoo aan wehel uga dhigto, maadaama aanan umusheedii jooginoo aad tiri aniga ii baahan tahay, umushiina aad ka saartay, hadda ilmihii xoogaa idiin eegyahay, kaalay Muqdisho kaalay si ay iyaduna iigu soo dhawaato.
Ya. Acuudu billah, hadda adkaanaysaa marka. Wallahi hadda xumaatay sheekada. Haye.
Hooyaday isagu markaa waxba kama diido. Waayahay buu yiri hooyo.
Mm.
Waatuu kirishboy ahaa inanku markii hore, markii dambena dareewal buu noqday. Markaan isbaranayna kirishboy buu ahaa, markii dambena dareewal buu noqday.
Mm.
Mm.
Deedna waxa dhacday wuxuu sameeyey aan guurnay, Muqdishoaan u guurnay, guri yar baanu kiraysanay, nolol yar oo qurux badan baa iska galnay. Haayad buu markaa wuxuu ka helay shaqo dareewalnimo ah.
Haye. Abti. Kaale dadka salaan. Yar abti waa ila joogay. Kaale caabsane. Haye, sheekadu hadda xumaanaysaa marka. Ku soco.
Haayadii markuu shaqadii ka helay oo uu haayadii u shaqo tegey oo uu haayadii ka shaqeeyo, guriga ka baxo aroortii anagoo isku faraxsan, qadada yimaado aan wada qadayno, casarkii uu baxo, fiidkii cisho marka saa looga baxo oo guriga ku soo laabto, nolosheedu saa u da'ayso, hooyo noo yimaadaan, ilmahayaga yaraa aan haysano, isku faraxsannahay uun isku faraxsannahoon bash isku nahay ayaa goor
Mm. Mm.
maalin uu iga baxay. Cashadii baan sameeyey, si farxad leh baan cashadii ku sameeyey, gurigii waan diyaariyey, ilmihii yaraa baan seexiyey, taleefankaygu jaajar buu ku jiray. Markii cishaayi aan la gaadhin oo cishaayi marka laga soo baxo iman jiraye, maqrib dabadeed tahay cishaayina la sugayo, oon cashadii iyo wax kasta diyaariyey baan siri taleefankii jaajarka ka soo saartalo inuu ku soo wacayo in kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socda talo? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ugu imi 11 miisikool oo isaga ah. Koob iyo toban miisikool oo
Isaga ku soo garaaca 11 missed call.
Haa, 11 miisikool oo isaga ah, maxaa khaldan? Waan garaacay, taleefankii baan ku celiyey.
Mm.
Taleefankii markaan ku celiyey walaalkiis baa iga qabtay. Walaalkiis baa iga qabtay. Walaalkii markuu iga qabtay.
Faadimo kuma maqalno. Faadimo codkaa kaa tegey. Faadimo may maqashaa?
Adiga xaggaagu ka tegay, aniga caadi baa lay maqlay. Adigaanaan ku maqlay.
Maad maqlaysiin? Aniga miyaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, Cabdiqaadir, adiyo Faadmo ma idin maqla.
Hadda may maqashaa way.
Waa ku maqlaynaa koley.
Haa.
Okay. Okay, tili 11 jeer baad telefoonkii maqashay, kadib maxaa dhacay?
11 jeer taleefankii miisi koolkiisii markaan 11 miisi kool ku arkay ayaan waxaa dhacay taleefankii waan ku celiyey. Maxaa dhacay? 11 jeer buu ku soo garaacay, maxaa khaldan? Anigoo isle ayaan taleefankii ku celiyey. Waxaa iga qabtay walaalkiis.
Mm.
Markaasaan ku idhi hebel, markaasuu yidhi hebel maahe, heblayo hebel weeyaan.
Haye.
Markaasaan ku idhi haa walaal, hebel mee? Markaasuu igu yidhi wuxuu yaalaa isbitaalka Soomaali Suudaneys, haddaad naf ku soo gaadho nasiib baad leedahay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Maxaa dhacay? Miyaa la dilay? Maxbaa lagu sameeyey? May, waxba laguma samayn, maxna cidna wax kuma geysan, laakiin haddaad naf ku soo gaadho nasiib baad leedahay, soo gaadh. Taleefankii baan dhigay, saasaan u gargariirayaa, jihada way iga lunsan tahay, daaqadii albaabkii baan moodaya, albaabkii daaqadii baan moodaya, ilmihii yaraabaa guriga jooga. Waxaan garaacay hooyaday, waxaan ku idhi hooyo, hebel wuxuu yaalaa isbitaalka Soomaali Suudaneys, waxaa la yidhi naf haddaad ku soo gaadho nasiib baad.
Abti caadi iskaga samir, caadi weeye. Haye.
Deetana waxay igu tiri hooyo maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Ma ugu sii jawaabayba, taleefankii horaan ka dhigay. Ilmihii yaraa baan qaaday, ilmaha yar ma lug baan qabtay, ma gacan baan qabtay, ma toos baan u qaaday ma
Sheego magacii ma soo bedeshay? Sheego ku istaagay brother. Haye.
Ilmihii yaraa ma gacan baan qabtay, ma lug baan qabtay, ma toos baan u qaaday, garan maayo. Ilmihii yaraa baan loo orday xaafad jaarka iyagaa hablaan u geeyey, ninkaygi baa xanuunsanaya, ii qabta walaalo.
Mm.
Ilmihii baan ka cararay, dhakhtarkii baan tegey, isbitaalkii markaan saa u galay ee qaybtii waadhka aan saa u galay ayaa waxaan arkay inankii dumaashigay oo saa u taagan oo labadii gacmood madaxa saaray, labadiisii gacmood madaxa u saaran yihiin.
Mm. Mm, mm, mm. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyo isagiyo markaa ninkii dhakhtarka ahaa go'iisaa ugu diday, go'i uu madaxa u saaray.
Subxaan Allah. Mm.
Halkii maan dhaafin caag baan noqday, luguhu way gariirayaan, gebigaygu waxaan ahay berif, ma dhaqaaqi karayo, dhinacna uma jeesan karayo. Xabad ilma indhahayga kumay soo istaagin. Si aan ahay garan maayo, ma anigiiba mise waa qof kale.
Haye.
Hal mar ba haddaba Ilaahay naxdintii iyo wixii oo dhan iga siibay iyo caaggii aan noqday kala garansho waagii wixii igu dhacay. Hal mar baan qof kaamila soo noqday. Inankii baan soo ag istaagay, waxaan ku uhi: "Walaal, miyuu dhintay?" "Haa," buu igu yiri, "uu dhintay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun." Tii aan lahaaba hooyaday iyo dadkii xaggay ka yimaadeen, anigii baa layqa qabtay. Soo dhaqaaq, kaale, gurigii imow, soo baxa. Anigii baa lay caburiyey, anigii baa lay xidhxidhay, anigii baa kaanamaa qof baxbaxsanaysa oo ooyeysa oo bahalkeynaysa oo meydka ku rabta inay ku boodo oo kalaa layqa qabtay.
Haye.
Anigii dadkanaan ka diiqadoonayaa ihaye, isii daaya, anigu caadi baan ahay, isii daaya. Dadkii markii layga furfuray baan ka soo baxay. Weli wejigiisa maan arag, weli wejigiisa maan arag.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waan ka soo baxay gurigii.
Anuu qof anuu qof dhintay Ilaahayba dadkan jeclay igama hordilay. Qof dhintay wejigiisa maba arki, maba eegi karaba. Ma eegi laydeen qof dhintay wejigiisa idinku ood jeclayd? Ma jeclaan laydeen inaad wejigiisa aragtid? Anigu wallahi ma jeclaan, anigu waan naxi laabaa. Naxdin baa u dhiman laabaa. Anuu calool jecsanayniyo. Haye.
Gurigii baan imi, dadkii oo dhan baa ka soo hoos tusay. Gurigii baan imi, ilmihii yaraa baan jaarkii ka soo qaatay, qolkaygii baan galay, waan soo xidhay. Cabdiqaadirow, caagi baan ahay, ma ooyayo, indhahayga ilmi kuma soo taalo, waxba samayn maayo, ilmihii un baan la fadhiya, qof caagoo saa u fadhiya. Meydkii dhakhtarkuu yaalaa. Gurigii baa laygu soo garaacay, mar dambaa layga daba yimi, gooray ilaa adigu 1dii habeennimo, 2dii habeennimo ahayd. Albaabka laygu soo garaacay, go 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 go, albaabka fur, albaabka fur, ilmaha yar keen, albaabka fur. Albaabkii baan furay, waa laysoo qaaday, waa halkanaa la fadhfadhiisanaya, ilmihii yaraa baa layga qaadaya, waxaa layga dhigayaa qof dee cararayso, fakanayso, waalatay oo kale. Dabeetana waxaan ku idhi: "Waxaan rabaa inaa ninkayga soo arko wejigiisa."
Haye. Haye.
"May, ma soo arkaysid, iska fadhi halkan, iska joog, Ilaahay baa qaatay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, samir iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo, inagoo dhan samir Ilaahay ha inaga siiyo, halkan fadhi, iska joog, adigu halkan noo joog, Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa kaa qaaday, waa la soo aasaya, ka sabar." Waxaan rabaa inaan soo arko wejigiisa. May, xabsi.
Haye.
Ciil waxba ma samayn karo, dadkan kama dulboodi karayo, saasaa la igu hareereysan yahay, may baa la leeyahay. Waxaan rabaa markii intaana godka la gelin inaan wejigiisa soo arko.
Haye.
Deedna markii dambe waxaan ku idhi: "Haddaad ii diideen, qiyaamaha idinmaan saamixin ood iga hor aasa, layga hor aaso anigoon arkin, la aaso, godka lagu rido, aakhire idinmaan saamixin." Deedna nin baa markaa sheikha baa yidhi: "Xaq bay u leedahay inay soo aragto, daayi gabadha ha soo aragtay." Waa lay kaxeeyey, meeshii baan ugu tegay, sariirtii sidii uu u yaalay, isagoo sidii u yaalla ayaanu tegey. Waa layga hadhay, banaankaa laygaga hadhay, keligay baa u galay. Go'ii baan ka rogay. Markuu hurday ee uu ila joogay ee uu gurigeyga hurday, siduu u hurday unbuu u jiifay, qof hurda oo sardho ku jiroo kale.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaasay naftaydu waxay ileedahay: "Uu hurdaa, muu dhimane, uu jiifaa, uu hurdaa." Aniga naftayda la sheekaysanaya, uu hurdaa.
Haye.
Cabaar markaan dul taagnaa, weli ilma igama soo bixin, weli maan ooyin, weli da'daydu aad bay u yartahay, 17 sanaan ahay, weli ilma igama soo bixin, maan ooyin. Waxaan sameeyey, halkaa fooda ayaan ka dhunkaday, go'iisii baan saaray, waan iska soo baxay. Fasax buu yahay, waan ku dhow aasi kartaa.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Halkii baa sidii lagu aasay. Halkii markii sidii lagu aasay, inankii baan markaa wareystay: "Maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yiri: "Waxaa ku dhacay wax allaale iyo wax ku dhacay ma jirto. Waanse soo raacnay markuu shaqada ka soo baxay, gurigeygaanu wada nimi, salaadii maqrib baanu tukanay. Salaadii maqrib markaan tukanay, salaada saa uga baxay, wuxuu igu yiri: 'Walaalow, ma kici karayo lugahaygaas, lugaha kama kici karayo, wadnuhuna uu ijiitamaya.' Warbisinka maxaa kugu dhacaydii aan lahaaba, xaaladiisu way ka soo dartay. Dhakhtarkaanu keenay, dhakhtarka haddaan saa u keenay, xaaladiisu marba ka sii daraysa, naqaskuu ku dhegayaan ku soo wacayna, ee way ka baxdayba, lagumaba dhibin, mowtal qafle."
Haye.
Mowtal qafle waay. Waxay igu noqotay inaan ka sabro Oon ilaabo noloshiisa 4 sano, 3 sano iyo badh ayaan isaga xusuustiisii, hadalkiisii, maryihiisii, noloshiisii aan ku noolaa.
Haye.
3 sano iyo badh.
Ilaahu jannee yaa rabbi. Aamiin dhaha. Haye, ilaahu noona jannada nagee yaa rabbi. Haye.
3 sano iyo badh ayaan ku noolaa xusuustiisa. Sanadkii afraad markuu ii dhammaaday, waa rag waan ka go'ay, cid lama hadlo, cid lama sheekaysto, cid iskuma dayo, ismaba moodaba qof de qof kale u bahalkiin karaysaa ama dareen u qaadi karaysaa ama raadin karaysaa ama iskumaba haystaba.
Haye.
Sanadkii afraad markuu xidhmay, maalin meel farmasiya aan dawo ka soo qaadayay inaan taagnaa ayaa kii farmasiiga, waata farmasiiga dee lacagta loogu dirayo ee taleefanka looga dirayo, lambarkayga ka soo qaatay. Inankii baa ila soo hadlay. Inankani waa inaanan garanayo oo xaafadda reer caanka aho, magaalada caanka aho, reer lacag loo magaalada degan oo caanka ah. Inankii baa ila soo hadlay: "Walaaloy, in badan baan ku arkay. Taleefankaagana halkaasaan ka soo qaatay. Waxaan doonayaa inaan sheeko kula bilaabo." Waa 4 sano kadib. Khasaaradda hadday daaran.
Acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim. Khasaaradii bay daartay Faadimo. Hadday sheekada adkaatay. Isagoo jacaylkaagii hore kaa dhintay. Isu hablahan rabaa caawa inaan wax su'aal weydiiyo. Isagoo jacaylkaagii wanaagsanaa noocaasi kaa dhintay. Inanay gabadh kale ma guursan lahayd? Mise ninkaagaad sugi lahayd ilaa intaad ka dhimanayso ood aakhire ugu tegayso hadduu Ilaahay idin kulmiyo? Mise waad guursan lahaydeen? Waan guursan lahaa waa qosolka. Ninkaas uu kabiyo nin dhintay waa isla tuuraa waa qosolka. Waan guursan lahaa. Ma guursadeen waa oohinta. Anigu gabadheedu hadday dhimato Ilaahay igama dilay. Maba guursadeenba. Ku soco Faadimo.
Jaajarkii baan soo qaadanaya, sug. 18 sano, 20 sano, 20 sanaan jiraa, ma waalan tahay?
Dhammaantood waxay soo qoreen kabiyo xaarkeeda oo lasla tuuraan guursan lahaa. Okay, ninkaa dambe waxaan dhaar ku marayaa inuu Faadimo xaaladaha ku jeexjeexayo. Ninkii markay uurka lahayd madaxa ka taabanayay, dhunkanayay, islowkista siinayay, qaadqaadayay, wanaagsanaa. Miyay heli kartaa? Ma idinla tahay inuu noqonayo? Bal waa arkaynaa. Ku soco Faadimo. Waa arkaynaa. Ila maba ahba. Ninkaas waa anigoo keliya weeye. Royaloo kale ma la abuuraya mar kale.
Alla way.
Yaa Allah ma anu maalintan guursado. Anu maalintan guursado. Allah alla maalintan guursado. Jah gabadh intan meel bada la tago oon magaceeda saa ugu qoro oon wadno loof saa u dhex geliyo oon meesha wadnahan ku sawiray jeexaa ka seexatay anna jeexaa ka seexdo. Ku soco Faadimo.
Ilaahuna gaarsii waaye. Waxaa dhacday inankii uu ila soo hadlay. Inankii markuu ila soo hadlay, inankii een, way markii hore oo dhan horta way igu adkaatay inaan ka aqbalo, laakiin ugu dambeyn waan ka aqbalay.
Haye. Haye.
Inankii markaan ka aqbalay oon inankii xoogaa sheekaysanayno, laakiin sheeko caadi ah aan u sheekaynayay qalbigayga marnaba aanu gelayn ayaan su'aal markaa xoogaa aan in xoogaa yar dee aan wada soconno adigu sanad ku dhowaad ayuu igu yiri: "Waxaan doonayaa inaan ku guursado."
Haye.
Waxaan ku uri: "Wax reera ma soo martay?" Wuxuu igu yiri: "May, wax reera maan soo marin." Xaafadoodii buu i geeyey, xaafadoodii buu isoo baray. Inankii haye baan ku uri, guur baan ku heshiinay. Inankii waan isguursanay.
Haye.
Inankii markaan isguursanay guri buu i dejiyey. Gurigii markuu i dejiyey, adeega markaan doonayo gaadhigiisuu igu qaadaa, meesha adeeguu i hordhigaa, wuu iisoo adeegaa.
Ninkaasi ma u wanaagsanaanaya haa mise maya?
Een,
Ninkaasi ninkii hore kale mu noqonayaa? Ninkii hore kaleu noqonayaa waa oohinta. Ma noqonaya nacas buu noqonayaa waa qosolka. Muxuu noqonayaa ninkaasi? Anigu waxaan yidhi nacas buu noqonayaa qosolkan taabta. Ku soco.
uu gaadhiguu igu qaadaa, wuu iisoo adeegaa, guriguu i keenaa. Wuxuu igu dhahaa: "Gurigaa anigoon ogeyn ha ka bixin. Haddaad doonaysid meel anigaa ku geynaya."
Anaan ogan ha ka bixin.
Haa.
Waa bilowmata cabsi cabsi wallahi.
Xaafadeeda xaafadeeda haddaan u baahdo gaadhiguu igu qaadaa, xaafadeedu igeeya, wuu iga soo celiya.
Waxaan is leeyahay waa jacayl iyo nolol iyo dee farxad kaloo kuu bilaabmi doonta ee lacalahu qalbigaaga uu jagadii inankii hore uu ku yeeshay oo kale uu ku yeeshaayo tartiib tartiiba iska sug.
Haye. Haye.
Inanku lacag wax alaale waxaan u baahdo madaxaygu soo dhiga. $1,000 maanta haddaan weydiisto madaxaygu soo dhigaya.
Marka adigu law adiga ayida u ekaaye, ma qofkaagii yaraa madooba ee jimbirsanaa buu ka hinaasaya oo ilaalinayaaba?
Iminka xoogaa yar qurux badnaadayo inafaqaysay xaajigaygii hore marxuumkii inafaqaysayo yar xoogaa nafaqaystayo dee isdhaqayo kareema isku dhaqayo caddaadayo inan qurux badanoo waxa noqday maasha allahayo saa looga subkanayo.
Hmm. Waa garta oo snaashnaashto.
Doqon iyo habeen baa madow. Maxaa kugu dhacay Royal? Doqon iyo habeen baa madow.
Haye.
Ee, wiilkii hore haa wiil baan u dhalay walaal. Gabadha u dhashay dee aniga maaha gabadha wiil bay u dhashay.
Haye. Aa ku soco. Haye, haye.
Dabeedna waxaa dhacday een, inankii guriga uu i qaadaa uu isoo dhigaa xaafadoodii markaan xaafadooda tegay gaariguu igu qaadaa gaariguu igu soo celiyaa cid hala hadlin buu igu dhahaa cid hala saaxiibin anigaa saaxiibkaa anigaa ninkaagii anigaa cid kasta kuu ah meeshaa doonaysid anaa ku geynaya anaa kaa soo celinaya.
Haye.
Muddo sanada markaa meesha ku noolayn lootarigii koowaad baan xaraynay lootarigii koowaad aan kiisii koowaad aniga kaygii labaad baan xaraynay een, inan baan umulay sidii caadada ahayd isbitaalka anigun baa tegay dee hooyada iyo hooyadiis iyo heli maayo dee inankii hore madaxa i hayaa lahaa anay maanta ii baahan.
Hmm. Haye.
Inan baan soo umulay.
Haye.
Inankii markaan soo umulay gurigii joogo xoogaa lacag yar markaa aan haystoon ayuutad markaan galo uu iga bixinayo lacag waxaasaan u baahanahay uu i siinayo weli meeshaan rabo uu i geynayo iga soo celinayo guriga sidii u joogo ayaan lootarigii labaad xaraynay.
Uurkii labaad.
Haa.
Dad baan fahmaynay caadi u sheego.
Lootarigii
Haye.
lootarigii labaad markaan xaraynay oo uu bilow yahay wayla haystaan tiimadkaa tahay waxaas.
Hmm.
Markaan uu xaraynay uu bilow yahay markaa anigu aanan ogeyn inaan xaraynay ayaan maalin gurigeygii i geeyey. Gurigeyga markuu i geeyey gabadhaanu saaxiib ahayn yaraantayadii aanu saaxiib ahayn ayaanu xaafadda ku kulan.
Haye. Haye.
Gabadhii baa igu tiri naaiblaayo maa lagu guursaday? Haa walaal waa lagu guursaday ilmaaban haystaayoon dhalay. Walle walaalyaa ku guursaday? Ilmo hebel ina hebel hebel magaciisa markaa maan sheegay ina hebel hebel baan ahay. Hebel hebel waa hebel hebel caan oo dee la yaqaano oo xaafadda caanka ah oo magaalada caanka ah oo xoogaagii haysto maasha allah weeyaan.
Mhm.
Markaasay igu tiri walaa ilmo hebel hebel waan aqaanaa kee baa ku guursaday? Ma hebel mid kale markaa walaalkiis misaan ku uri maya hebel. Markaasay igu tiri ma hebel baa ku guursaday? Markaasaan ku uri haa haa aloola hebel gabadh caruurtiisii iyo gabadhiisiina.
Yaa.
Markaasaan caruurtiisii iyo gabadhiisiina.
Hmm.
Markaasaan ku uri carruur iyo gabadha naa hebel carruur iyo gabadh ma laha xaaskiisa ugu horreysay waa aniga. Markaasay tiri gabadh buu leeyahay iyo carruur ayuu qabaa gabadh buu qabaa oo saddex caruuruu leeyahay saddex hal maaha xitaa laba maaha waa saddex.
Wallahi dad dad wallahi wallahi habluhu waa maskax meedhan. Hablo badan baa soo qoray xaaska lagu leeyahay markii ugu horreysayba. Ku soco.
Haa, saddex caruura iyo gabadh baa xaasa halkaa u deganoo walaashii bay gurigooda degan yihiinoo halkaasay degan tahayoo gabadhiisa toos baan u aqaanaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi abadan aslan ma ninkaan weligii iga tegin oo sanadkaa iyo dhowrkaa bilood ee aan wada joognay habeenna iga dhexin baa gabadh iga horreysay qaba.
Hmm.
Uun in yarna ka dareemin oon taleefon xitaa soo khaldamayna aanan arag.
Haye.
Xaasi wax caqliga gelaya maaha wax caqliga gelaya iigu sheekee xaasidnimadii dumarkaad wadaa. Markaasay igu tiri haddaan ku geeyo ka waran? Markaasaan ku uri igeey soo tus indhaha iyo macallina.
Haye.
Markaasay igu tiri de waayahay haddaan ku geeyo dagaal iyo fawdo iyo waxba ha bilaabin adigu waxba naagta ha dareensiin anigaa ku geynay waan ku soo tusaya.
Waa gartay hablow. Okay, hablahan rabaa markaan inaan su'aal weydiiyo. Ninkaaga oo sanadii xoogaa ku qaba, haddaad ogaato inuu gabadh kale qabo, ma iska furi lahayd mise wuu ku sii qabi lahaa? Ma iska furi lahayd ninkaas haddaad ogaato inuu gabadh kale qabo?
Waan iska furi lahaa waa qosolka, iskama furayna, waan haysan lahaa xaajigayga waa oohinta. Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso gabadhii way i kaxaysay.
Mm.
Gabadhii markay i kaxaysay say ii sii waday bay waxay geysay gurigii gabadhii. Markaasay heblaay salaamu calaykum calaykum salaam, gabadh miskiina oo dayacan oo cagaha safanka kaga taala oo dirac yaroo miskiina iska xidhan, ciyaal yaryaroo halkan taagtaagan oo masaakiin oo dayacan. Markaasay tiri heblaay maqrib marka casar baa markaa soo dhawaa. Markaas salaadii baa naga tagtay nasiib meelaan ku tukanaa. Markaasay soo galo walaalo kaale halkan ku tukada, salli bay noo dhigtayo salligii baan ku tukano salligii. Anigu markaa dee xaaladdu mar baan ku jira laakiin isma ogiyo, salligii baan ku jiibsaday ma fadhiyi karayo.
Haya.
Mar- Markaasay tiri waa heblaaye waxaan ku weydiiyey horta xaajigaagii hebelme? Markaasay tiri allah naa miyaad og tahay sanadba maan arag, sanadba nagamuu soo horwareegina, wuxuu guursaday naag la yiri hooyadiisa isku cid yihiin buu guursaday.
Kumana oga inaad adiga tahay.
Ima oga.
Alla maskiinsana, alla hableheen Hablaheen hablo badan oo Soomaaliyeed waxaa jira iyagoo qurux badan oo yaryar inta la guursaday shan laga dhalay.
Sanad boola. Ha.
Markay ayadeedu u ekaatay sidii marna dab loo gelinayay marna guriga u hagaajinaysay carruurtooda u socotay ayadeedu u ekaatay laga cararay iyadii carruurtiiba. Ilaah u gargaar hablaheena yaa rab, aamiin dhaha. War ilaahu hablaha u gargaar. Alla maxaa wax soo arkay, alla maxaa wax soo saara, weliba kuwa Afrika jooga maxaa wax haysta. Haye.
Markaasaan ku idhi walaalo een maxaad markaasay tiri gabadhii baa sii weyday. Markaasay tiri oo midhaa kuuma imaada? Markaasay tiri may, sanadkaaba iima imanoo naagay hooyadiis ku reer yihiin buu guursadayoo baa la hooyadiisaa u keentay baa layidhi u guursayoo. Marka aniga sanadkaas albaabkaygaba kama soo degin, aniguna walaal maan doonan. Marka aniga carruurteyda halkan aan iska joognaa.
Mm,
Gabadhii baan markaa ka naxay.
mm.
Gabadhii baan ka naxay say u eeg tahay, say u dayacan tahay, dayaca ka muuqda, dayaca carruurta ka muuqda, gurigeeda dayaca ka muuqda iyo aniga suu lacagta igu duldaadinayo, saasuu igu duldaadinaya aniga lacagta.
Subxaan Allah. Adigana maalintii kaa dhammaato uu kaa cararayaa. Ma beentayba? Maalintu ay ka soo go'do uu ku arkay inaad ayadaa u ekaatay. Wuxuu ku isticmaalaya keliya intaad quruxda badantay, intaad shaxshaxda leedahay, intay taagtaagan yihiin, aanay weli liicin. Soo maa? Ku soco.
Waxaa dhacday waan gabadhii soo ka soo baxnayo gurigeygii baan imi. Gurigii markaan imi casar dabadeed bay ahaydoo wuxuu iman jiray dee gurigoo geegeejisanoo leerarku wada shidan yihiin oo cashadu diyaarsan tahay oo keliinuu iman jiray. Gurigii leerarkii wada dansan yihiin duhurkii maanta saan uga kacnay ah een casho aan la diyaarin sam ogarey dam ah buu yimi.
Mm.
Gurigii agarey dama markuu yimi maxaa kugu dhacay? Alla beebi, miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa ku helay? Maxaad iigu soo sheegi weyday? Cashaan inoo soo qaadi lahaa. Waxay gurigan madow? Waa maxay noloshani? Halkan uu fadhfadhiisanaya marka waan sii celinaya, ma xanuunsanayo, waan ladanahay alxamdulilah. Waan sii celinayaa markaasaan intaan is celin kari waayey oon is hayn kari waayaan furta tuuray. Gabadha miskiinta ee aad dayacday eed saan u gashay aniga nafsiga iisoo hoynaysid, war gabadha miskiinta eed qabtid saddexda caruura kaaga dhashay kumaba arki karay, idhaaf horta, orod gabadha u tag, gabadha tan xaqa kugu leh u tag. Marka aniga warqad iyo masayr iyo waxaasoo dhan waxaan ilaabay markaan arkay gabadhaa dayaca ka muuqda.
Haye. Haye.
Isagii baan furta ku tuuray, waxaan ku uri gabadhan dayacan, gabadha miskiinta, gabadhaad ka timi, gabadhaad ka soo carartay, gabadhaad qarinaysay, gabadhaad xabaashay iyo carruurta yarara masaakiinta aad dayacday, maxaad aniga ii tari? Nafsi baad ii xirayn, hadda aad reerkaaga albaabkaad ka soo gashay ka bax, reerkaaga u tag.
Haye, gabadhaas ma ku saxsantahay mise ku khaldantahay? Wallahi laakiin gabdhaha saa sameeya way yar yihiin. Waxaa jira gabdho badan oo og ninkii inuu carruurtii gabadhiiba soo dayacay oo weli is idhaahda yaanu xitaa carruurta xasuusan oo ninka lugta ku dhagaa. Carruurtiisa meeshan duuf weyn ku gaajoonaysa guriga ku xiga, ninkiina iyadaa hoosta ku gashatay. Laakiin ma oga beri nafsigaasi inuu iyada helayo.
Oo maalinta xaaladu jeexjeexaan inuu ka tegayo. Istubirad wey gabadhaasoo kale istubirad. Ku soco.
Asma edebsan hadday saaran tahay soo qabo Royalow. Deetana waxa dhacday iyo Fariido iyo
Ma saarneen. Haye.
waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu cararay. Ma afkayguuba ka sugaya jaaniska inuu reerkiisa u tago, aan reerkaaga u tag idhaahdo ama aan ogaado, afkayguuba ka sugaya.
Haye.
Uu cararo, reerkiisiibuu u tegey. Reerkiisii markuu u tegey oo maalintii habeenkii ku dhaxay oo maalintii labaad oo dhan maqan yahay ayaa maalintii saddexaad waxaa ii daarmay haddaba filin masayr ah.
Gabadhaadii lahayd gabadhaadi u tag ayaa maseertay.
Haa.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Filin masayra ii daarmay. Waxaan siri ninka saddexdan caruura reerkani waaba qabri. Qabri weeyaanba, ma reerka saddex caruura iyo hooyadood kaa qarinaya sanadkaa iyo intaa aad la joogtay ee aan maalinna aadan ka maqlin inankaygu xitaa gabadh buu qabi jiray aanad ka maqal, waaba qabri reerkani.
Mm.
Waa aniga waa ka ii yimi, waa aniga ku iri bahalow sidane sideere sideere ka fac ka awow intaan u tiriyay baan ku iri warqadaydii waxaanan ahayn oon kaa rabo ma jirto.
Mm.
Qabri baaba tahayba, anigana berri baa saa ii qarin.
Haye.
Markaasuu uu iska tegey, waad iswaalaysaa buu yiri, uu iska baxayo. Hooyadiisaa ii timi. Hooyadii markay timi waxay ku tiri: gabadhay een waan maqmaqlay, gurigaaga iska hayso, iska dhaqo. Islaantii baan ku idhi islaan yahay qabriga ah ee aan haddii qof ay laqday ka soo jeedo aan la soo marin ee inankaaga u qarinaysay isma dhaantaan, adiga iyo inankaaga intaad dhashay, reerkiina iyo faamilkiina iyo ficiina iyo isirkiina isma dhaantaan.
Haye.
Islaantii u kala tiriyo ilmahayga yaraa baan qaatay oo gurigeygii baan tegey, xaafadii hooyada iyo reerkeygii.
Haye.
Reerkaygii markaa tagaan ku hooyo warkuma kuu war, ninku naag buu lahaa de, ninku naagtii saddex caruuruu lahaa, naagtii saddexdii carruur lahaa caawka saddexna wuu ku maqan yahay. Markaasay igu tiri war nabada ma ku siiyaa iyo laba kelmadood oo dantaada ku anfacaya ma ku siiyaa?
Haye.
Waa hooyaday.
Haye, waa runteedii.
Weligeed baa nin Soomaaliyeed intuu naag guursado naagta kale ka qarin jiray.
Mhm.
Ab iyo isir iyo sinji baynu u leenahay, gurigaagii aad idhaaf, aniga hay fadhiin halkan. Ma inuu naag qabo waxaan hayn buu sameeyey?
Haye.
Miyuu ku dilay? Miyuu ku caayay? Miyuu ku habaaray? Maxbuu kuu dhimay? Magaajo kugu dilay? Naag buu qabaa uun soo maaha?
Mm.
Maxaa la soo hordaysaa? Weligeed baa naag la qabi jiray, gurigaagii aad soco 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 gabadhay soco. Albaabkaa la iga saaray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye, hooyadaas ma saxsantay mise waa khaldan tahay? Albaabkii kaa saartay ba.
Haa.
Haye.
Albaabka ma iga saartay? Isagii waa kanoo markuu yimaadaan ku dhahdo warqadaydii buu baxsanayaa, ishii aragtay ishii dambe aragtayba bafte.
Mm.
Xaafadeedii isoo eride, masayr baan saa u qarxaya, waan qarxi rabaa, xaaladaha igu soo jiro isoo jeexjeexi rabo ma ogi.
Mm.
Ilmihii oo yar baan wataa, gabadhii saaxiibaday ee baddanba i gelisay ee balaayadanba markii hore iisoo sheegtay baan wacay. Waxaan ku idhi naa hooyadayna saasay igu soo tiray, maxaa xale, maxaan sameeyaa?
Mhm.
Ninkiina saasuu iiga maqan yaho, intaan ku idhi reerkaagii aad buu sidii iiga maqan yahay.
Mhm.
Markaasay igu tiri dee walaal gurigaaga shaydaanka iska naaro, nimcaad ku jirtaa, reer waxa lacag leh reer abutaajira baa ku qabee, ama gurigaaga iska dhaqo walaalo, amba dee ii imow aniga ii kaalayo aad halkan ku sii yaraa madaxa ku sii degsatid, gurigayga aniga ii kaale.
Haye.
Saas ahaa waay waan kuu imanayaa. Ilmihii yaraa baan qaato, dhar yar baan qaatayo, lacag yar iyo urursayaan haystay baan qaatayo, gurigeedii baan tegey.
Mhm.
Gurigeedii markaan tegey, isagii markaa gurigii markuu yimi wuxuu yiri xaafadoodii bay aatay. Xaafadaydiina waxay isleeyihiin gurigeedii bay joogtaa. Xaafadaydu isaga igu haleynaya, isaguna xaafadaydii buu igu haleynaya.
Xageed qabatay markaa?
Gurigii saaxiibadaydii rufyaantayda waxanba keentay badan bay igelisay ila waxba maan ogeyn.
Haye. Ma rufiyaanadda wax wanaagsan bay kuu sheegtay?
Haye.
Deetana waxaa dhacday gurigeedii markaan joogoon xoogaa iyadii la joogo bay igu tiri, naa ninkanaan ku soo wacay kaa daba imanaynba waa maxay? Baa soo lacag ma haysatid? Guri baan kuu soo kareynayaa, guri kareyso oo taleefanadaba ka danso, daaqadaha ka dalaco. Waayahay, waa runtahay, talo fiican baad keentay, guriga ila soo kareeyo. Guri yar qol yar baan soo kareysano, guri baan raadino, qol yar baan soo kareysano, qolkii baan gogoladay, qolkii baan degay.
Haye, saaxiibadaas ma saaxiibad wanaagsan ba u eegtay mise saaxiibad xun? Anu saaxiibaddaa waan ka shakiyey. Waa ka shakiyey saaxiibadaas. Ilaah baan ku dhaartay. Imisaa ka shakiyey? Waa inta ka shakiday qosolka taabta. Anigu waa ka shakiyey. Waan ka shakiyey, waan ka shakiyey. Ku soco.
Gurigii baan kireystayoo qolkii baan soo kireystay, waan soo gogladay qolkaygii baan dego. Markaa xoogaa yaroo lacag oo ii ururtay oo isagu isiin jiray baan haystaa oo waan qoyana.
Haye.
Gurigii haddaan iska deganahaana iga qasnayn oo isagiina aanu ila soo hadlin, aniguna aanan garaacin, hooyadayna iyo reerkaygana aanay ila soo hadlin, aniguna aanan garaacin, oo isleeyihiin tii way maseersanahay gurigeedii hadday idinka fadhido, alxamdulilah, ha isugu tegina. Isaguna uu isleeyahay naagta kibirtay hooyadeed bay aado, reerkoodiiba hoosta ku haystaa, ha ku haystaa. Oo labadoodii ay isku qoloba qolo igu tuhumayso.
Haye. Haye.
Gurigii markaan saa uga soo kireystay ilaa waan xanuunsanayaa, xaaladihii iyo marxaladihii markay igu aragtay igu tiri, naa arma lootarigii labaad aad xariismo kal yaa ha igu soo sheegin. Markaasay tiri inakaan dhakhtar tagno, dhakhtarkii baan tagno, waaba jiraaba, waa positive.
Uur baad leedahay.
Hal haa, halkii tii ay xaaladihii jeexjeexeen oo guriga cidlada ha iska degan oo ilmahaygii haysto oo aan reerkaygii ogeyn, isagiina aanu ogeyn inaan cidlo deganahay baa islaan hooyaday taqaanaa maalin iyadoo socota anoo timi. Markaa reer baan la deganahay, dee guri sheera baan qolka deganahay.
Haye.
Islaantii markay aragtay bay, naa heedhe heblaayo, maxaa halkan ku dhibsan? Ku habar waan soo booqday, ciidanaan soo booqday, waan tegayaa. Markaase haa waa yahay. Hadhow bay islaantii guriga iga karaysatay naa gabadhan halkanay degan tahay oo muddo 3 biloodaba, 3 bilood baan islaanta la deganahay. Muddo saddex biloodaba halkanay degan tahay oo anay guriga iga karaysatay.
Haye.
Hooyaday bay u tagtay, waxay ku tiri, warka ma kuu war gabadhaadii halkaasay degan tahay oo guri noocaasay degan tahay halkaas, guri noocaasay degan tahay halkaas. Haa, isagii bay garaacday markaa hooyo. Waxay ku tiri, waryaahe ii waran? Waase waan fiicanahay. Gabadhii meel ku sheeg. Markaasuu yidhi, soo adigu kulama joogto naagta kibirtay ee gurigeeda ka soo tagtay.
Haye.
Oo ma gabadha ile gabadha reer baad ka guursatayo, guri baad ka guursato, dad baad ka kaxaysatay oo kugu daray si sharaf leh kugu daray. Gabadhii way iga tagtay oo gabadhii ma hayo, gabadhii gurigeyga ma joogto, midhaa dadka soo odhan maysid.
Haye.
Si aan adigu qumanayn buu hooyo ula hadlo. Hooyo ii timiyo, markay ii timi ay aragtay xaaladayda isaan ahay, tacbaanaan ahay, bay igu tiri, inakeen gurigeyga ku geeye. Gurigii la iga soo eriye, dhaaf dhaaf dhaafnayaa, ninka afar baa loo baneeyey la yidhi, ma raba inaan tago. Inaan tago oo aan fooda geliyo anigoon madaxaygii wadan, warqadaydii anigoon wadan, ma rabo.
Haye.
Waxaa dhacday waxaan ku uri kuma raacayo. Maalin baan ku gurigaa maalin baan soo geliyaa, maalinta aan gurigaa soo geliyaana waa anigoo warqadaydii wata. Inta ka horeysa gurigaa inaan soo galo waa habeenkii xalay ahaayo tegi.
Waa gartay.
Odayaashii adeeraday iyo baa loo tegay oo adeeraday baa isaga u tageen. Wuxuu yidhi, dee reerkayga waan rabaa, anigu waan dhaqanaya. Odayaashii iska laaluushay, lacag siiyey. Intay waxa weeyaan ay masruufkeedana waan siinayaa, ay umulayso halkeeda ha iska deganaato hadday ku qanacsan tahay. Ee waka lacag markaa kirada iyo masruufku ii soo diri jiray. Halkii baan joogay, iima yimaado, ilama soo hadlo, lama hadlo, ma soo dhacaysto. Aniga haddaan arko ama taleefankiisa arko warqadaydii baan leeyahay.
Haye.
Halkii haddaan joogay maalintii sadkaygu go'ay xilligii umusha la gaaray ayaa hooyaday igu tiri waxaad samaysaa dhakhtarka markaa liisii waday. Bay hooyaday igu tiri waxaad samaysaa gabadhay, wax allaale wixii hore laq, ninkaagii la hadal, cafisna weydiiso. Maanta waxaad u dhaxaysaa adduun iyo aakhiro, naftu meeli jirta ma ogid, inaad israaci, inaad kala hadhi, inaad wada hadhi, waruma haysid.
Haye.
Ninkaagii la hadal, waxaad ku tiraahdaa cafiya masaamax, u sheeg inaad foolanaysid, u sheeg inaad dhakhtarka joogtid, la hadal. Waan ka warwareegay, waan ka warwareegay, dhowr jeer bay hooyo igu celisay, waan garaacay.
Taleefankayga markuu saa u arkay, hadalkii u horreysay igu yiri waxay ahayd: "Haye, ma soo miirsatay? Iminku miirkii kuu soo noqday."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma soo miirsatay?
Mhm. Markaasaan ku idhi maanta maalin laysku jeesjeesayo, xili laysku jeesjeesay ma joogto.
Haye.
Walaalow, cafiya masaamax, waxaan joogaa dhakhtarka, waana foolanayaa, sidaa ula soco. Waayo waan ku ima waayo taleefon markaan saa ku idhi horta hadal kale maan karayna, hooya iga qaado, waxa ku tiri: "Hooyo, dhakhtarkaasaan joognaa, noogu kaale." Waayahay buu yiri. Dhakhtarkii baan habeenkii ku fooshay, Ilaahay habeenkii kale keen nooma iman. Habeenkii agtayda kamuu soo wareegin.
Haye.
Aroortii markii waagu baryey waxaan ka cararayaa ninka xalay anigoo foolanaya ii iman waaye inaanu iigu iman dhakhtarka. Hooyo, ina mari, anigu waa ladanahay, alxamdulilah, qalliin kumaan dhalin, caadi baan u dhalay, waan caafimaad qabaa, ina mari, ilmaha inoo qaad. Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin markaa gabadhan dhiiggeeda karsan ee ha iska joogto ilaa maanta dhakhtarka. Aniguna ma rabo inaan joogo. Ina mari, ina mari, ina mari, hooyan dabada ka galay. Gurigaygii baan tegey, gurigaygii qolkaygii baan tegey. Hooyo waxay tiri: "I raac aniga haddaba gurigaygii." Waxaan ku uri gurigaaga waxaan soo gelayaa anigoo madaxaygii wata.
Anoo laysoo furay ma soo gelayaaba?
Haa.
Haye.
Gurigaygii baan tegey. Gurigaygii markaan tegey aroortii reerkoodii, hooyadiisii reerkii baa soo booqday, way iska tageen. Habeenkii buu yimi. Haye, iska waran, maxaad umushay? Ilmihii yaraa qaaday, uu eegay, waa wiil. Haa, maasha Allah, wiil labaad. Ilmihii horena wiil buu ahaa. Wiil labaad baad dhashay, maasha Allah. Maxaad u baahan tahay? Markaasaan ku uhi waxbaa. Lacag markaa $270 oo kale ayuu ii diray. Waxaad u baahatana isoo weydiiso. Uu iska baxay.
No, armuu saaxiibadeed guursaday anuun shakiyey. Imsa ila shakiday oo gabadhii kale ka shakisan, anuu saaxiibadeed baan ka shakiyey. Saaxiibada tan makaa qurux badnayd horta?
May, igama qurux badnayn.
Haye, anu waa shakiyey laakiin ku soco.
Deetana uu iska baxay. Halkaygii baan joogay oo lacag buu ii soo diri jiray, wax alaale waxaan u baahda taleefonku iigu soo diri jiray, biilka uu ii soo diri jiray, lacag fiican buu ii soo diri jiray. Lacago badan oo umushaaba lai soo dirdiray. Halkii haddaan joogo 40kii maalintaan saa uga baxay ayuu noo yimi. Markaasuu yiri: "Haye, maanta 40kii waad ka baxday, caaw dee guriga ma jooga, ma seexdaa, iska warrama, see tihiin?"
Ya, muxuu ku yidhi 40-keeda ka baxday ma seexdaa? Okay, okay, hablow, ninkaa kuuri caawa 40-keeda ka baxday ma seexdaa?
Haa.
Intaasoo dhan aan kaasoo ag wareegin. Ma seexin ley guriga? Haa, maadaama uu dee ninkaagana yahay kuma furinayaa, waana iskaga baahan tahay. Imse bilood baan arkin marka?
Dee sanadkaa ilmuhu caloosha ku jira waa 10 bilood, sagaalka ilmuhu caloosha ku jira iyo
Ma sanad baan arkin ba wax kani ya. Marka ma military baa mise waa boolis?
Kolley ma gaadhayo marxuumkii ma gaadhayo.
Aduu iska military laakiin.
Waa iska meelaha dhexe weeye.
Okay. Hablow, ma ogolaan lahaydeen mise maydaan ogolaateen? Waan ogolaan lahaa oo qosolka, ma ogolaadeen waa oohinta. Ku soco.
Halkan waxaa fadhiistayaa ilmaha yar uu weynaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Durtaba 120 beyd waan ogolaan lahayd. 150 ay sii mareen waan ogolaan lahayd.
Ma ogolaanin weeye oohinta. May, oohinta ma ogolaanin.
Ha nawaalin, ha nawaalin, ma ogolaaneen, ma ogolaaneen waa qosolkee. Laa xawla walaa quwata illaa billah. 300 beyd waan ogolaan lahayn. Alla maxay naftu haysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco kuwa nafta haysteen.
Sheekadiisii buu la soo baxay Royal. Waxaa dhacday
Hey.
waxaa dhacday halkiibuu soo xayxayto meelahana soo fadhiisto. Een waxaa samaysaan ilmihii u weynaaday, umusha waad ku qurux badnaateene yaa. Markaasaan kuri xagaa seexanaysaa? Qol baan deganaya, qolkana umul baan. Xagaa maxaad qol ka soo doonaysaa? Xagaa seexanaysaa? Soo soco soco soco.
Waad khaladii leeyihiin runtood baa ma ku celiyaa?
Haa, waad khaladay, ku celi.
Okay, ma ku celiyaa? Yes or no, ma ku soo celiyaa? Ma khalada?
Haa, waad khaladay. Oohintu waxa weeyaan
Sorry, anu saasaan u haystay. Okay, ma yeeleen waa qosolka. Hadda waan ku celinayaa. Ma yeeleen waa qosolka. Waan yeeli lahaa oo waan siin lahaa maadaamaan u xisay waa oohinta. Ma siiyeen waa qosolka. Waan siin lahaa waa oohinta. Imikaba ku soco.
Walaayasi.
Kow 300 ba dirto oo socdaa.
La been badana. Allah imsa hoosta ka siin la. Le iyo bile. Ku soco Faadime.
Waxaa dhacday waa ka umusheed ku qurux badnaatay, bebigu u qurux badnaadee, 40kii imisaa idiin dheer, mashalaad ka baxdeen mise daraad? Ee hadda maanta unbaa 40kii laga baxo u tirsanayay.
Haye.
See tihiin? Halka ma seexda firaashka caawa ma iska jiibsada? Xagaad jiibsanaysaa? Ma gurigan umusha ku ahay? Qolka ma qolkan yara cidhiidhkan umusha ku ahay? Maxaa kaa khaldan? War soo soconaya waan seexanaya albaabkan ka saaray.
Haye. Ma ninkaaga ba saartay?
Albaab, haa, aanina de.
Inaa lillahi, dee mayna khaldanayn gabadha ninkeedii saartay.
Afar boqol iyo labaatan hablood baa noo wey yidhi. Afar iyo labaatan afar boqol 421 gabdhood baa noo wey yidhi.
Ma saxsantay gabadhaas mise khaldantay? Ku soco.
Gabdhahaasaan dhabarka ka jabiya.
Haye.
Waxay sameeyeen soco soco baan ku idhi, albaabkan ka saaray. Adeer dhaqaaji, waa bilaa 40 bax. Aniga qolkan yara cidlada ah meelaad soo seexatid iyo marti ma qaadi karaya, soco.
Haye.
Oo baxay isagoo xanaaqsan oo gunuusaya. Ilaa wuxuu islahaa caawa hilib geel iyo hilib lo'aad wax loo kala garan waayaad cunaya. Isagoo gunuusayuu baxay. Markuu baxay buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri gabadhay dani ma kuugu jirtaa inaan heshiino
Haye.
oonan reerkayga ku soo noqdo?
Isaga isaga markaa koolkunbaa darnad ka qaban weyday, soo maaha?
Waxaan ku iri
Wixii hawl dhacay lama haysto.
Lama hayste. Waxaan ku iri
Muxuu ku yiri gabadha hee?
dani ma kuugu jirtaa inaan heshiino oon reerkeeni soo ceshano oo waxay hore oo dhan iska ilowno oo hadda beej cusub bilowno?
Hayaay. De wallahi uu saxsiyey markaa. Maydaan la heshiiseen? Waa la heshiin lahaa waa oohinta. Lama heshiiyeen waa qosolka. Lama heshiiyeen waa qosolka. Waan la heshiin lahaa waa oohinta. Ku soco. Haye.
Een, Qosolku muxuu ahaa?
Lama heshiiyeen.
Haa, lama heshiin.
Jiin weya qos.
Haye.
Lama heshiin. Haa. Waxa wuxuu yidhi beej cusub hadda inoo fur, wixii horena iska ilow. Aniga markaa qalbigayga wuxuu toos uga sii go'ay markaan dhakhtarka uu hooyadii ku yidhi waan imanayaa ee uu noo iman waayey. Sanadkii horeba wixii horeba wax dheh.
Oo dhakhtarka ninka kuugu imanba markii uu ku diidayba.
Iguma iman, habeenkii labaad weeyaan habeenku noogu imanayo guriga.
Haye.
Waxaan ku idhi adeer dhegeyso. Heshiis iyo waxaas iyo buug cusub iyo beej cusub iyo haa, beej cusub baan furaynaa, beej cusub oo ah inaad warqadaydii isiiso oo shalay haddaan laba qof oo isqaba ahayn maanta laba qof oo banaankaa kala jooga aan noqono.
Haye.
Laakiin beej cusub oo kale oo inta wax la didido laysku soo noqonayo ma jirto kaas. Waa ka igu yidhi haddaad waad kibirtay, dee waad kibirtay haddaba waad uma iminka xaamilana ma tihid, 40kiina waad ka baxday, walaa kiraanad igu lahayn walaa masruufaanad igu lahayn, shilin dhexda ka daloola ima weydiin kartid.
Haye. Haye.
Taleefankiibuu igu dhigay, taleefankiina wuu xidhay. Laba wiil oo yaryar baan noo hayaa, umul baan ahay. Waxa dhacday markaa lacagihii biilka laysoo diray, lacagtii isagu maalmahan umulay uu ii keenayay, lacagtii biilka yar uu ii soo dirayay iyo lacag abtiga iyo ay ii soo direen oo xoogaa yaroo kuus isku ahaayo aan haystay baan masruuftay. Markaa kirada iska bixi, caanaha carruurta yar ugu soo iibso, wixii isku celceli. 4 bilood markaan lacagtii isku celcelinayay
Haye.
ayay lacagtii dhammaatay. Warqad markaan weydiistay adeeraday aan u diran idhaahdo ninkii warqadii iga soo qaada, biil iyo masruuf toona ima siiye, mariin iyo masruuf toona ima siiye.
Inaa lillahi.
Lacag buu soo siinayaa, wuu soo laaluushayaa odayaashii, markaas la odhanayaa naa us sharaab.
Haye.
Waxa dhacday 4tii bilood markay lacagtii dhammaateen xanaab soo istaagay. Gurigeygiina ma rabo inaan ku noqdo anigoo madaxaygu ii bannaan yahay maahe. Ayaa waxaan sameeyey lacago yaryar baan doontay, dad baan la hadhadlay, waxbaan isku xidhxidhay, lacag yar baan soo urursaday. Guriga hortiisa, gurigii aan deganaa hortiisa ayaan khudaar dhigtay, miis khudaar.
Haye.
Markaan suuqa aadaya khudaarta doonanayo jaarkaan uga tagaa carruurta yaryar. Markaasaan sii ordaa, markaasaan khudaartii carruurtii ku dhex iibiyaa, markaasaan gurigii ka shaqeeyey. Markaasaa deetana Halkii xoogaa khudaartii yareed nina agteedu hilibku soo dhigtay. Waxaa noqday gabadha xaafadda dhanba khudaarta ku iibiso, xoogaaga ii yara kala kacdayo, dabayshii igu dhacday dee umul banaanka u soo baxday, madoobaaday oo nooc kale u sii eekaadayo, laakiin shaqaysta.
Walee gabdhaha adduunka waxa ugu fiican gabadha shaqaysatay danteeda raacda. Laakiin balaaya ka dambaysa daawo ninkan bay ku noqonaysaa. Alla balaayo. Alla dumar iyo maxaa waxa kala haysta. Haye, waa shaqaysataa.
Waan shaqaystayo halkii meelahaasuu iiga waardiyeeyaayo, uu i ilaaliyaayo, meelahaasuu iiga waardiyeeyaayo.
Haye.
Wuxuu dhahaa madoobaatay isku dhacda. Haa, maalin dhow way kibirtay, kibirka markuu ka soo go'o iyada gurigeedii iyo nimcadii u soo noqonaysay, gaadhigii marba dhinac loogu siday.
Mm.
Waxaase aniga iima halkeesna. Markaan xoogaa ilmahaygii uu gaadhay aduu 6 bilood gaadhay ilmahaygiiyo 2 bilood baan shaqaysanayo, khudaartaydii iibsanayo, xoogaa ii yara ballaadhatayo, xaafadii oo dhan layga bartayo, aan meeshaydii ka shaqaysanayo, ayaan maalintii dambe orday.
Mm.
Meeshii uu ka shaqaynayay baan ugu tegey.
Mhm.
Odayaashii adeeraday iyo dadkii ka quustay. Een, meeshii ugu ka shaqaynayay ayaan ugu tegey.
Mm.
Waxaan ku uri inaan waxaasoo dada kugu ceebeeyo iyo inaad maanta warqadaydii isiiso mooye halkaaba kama dhaqaaqo.
Mm. Haye.
Inaan halkaa kugu jiijiido shaarka kaaga saaro iyo inaad warqadaydii isiiso.
Mm. Mm.
Wuxuu igu yidhi "Anigu nin sharaf labaan ahay, shaarkaygana inaad igu hoos diyaar umahi, dalqad baan kugu furay."
Haye.
Raxmadi furan dalqadaydii baan la soo orday, dadkii baan u imi, wuu isoo furay ninkii xaafadeydii, wuu isoo furay, dalqad buu isoo saaray. Dalqad ma furiin baa? Anagaa tag dalqad, ma dalqad baad la orordaysaa? Ma dalqad miyuu ku furay? Imika dalqad buu nagu furaa naleeda.
Haye.
Xaafadii, jaarkii, saaxiibaday, wixiiba qofkii anigu furiin ma aqaani. Qofkaan arkaa wuxuu leeyahay ma dalqad buu kugu furay? Xaas ma furiin baa? Anagala tag. Ma adiga laba ugu yaraan ka soo qaadatay ama saddexdaba ka soo qaadatay?
Haye.
Dalqadiiba waxaa laga dhigay waxaan jirin.
Mm.
Waan ordayo ishu markuu saa ii furayba gaari buu raacay oo uu tegey oo magaaladiiba uu ka baxay.
Mhm.
Waan ordayo meeshii baan ugu tegey, waxaa laygu yiri uu safray, safar buu u baxay. Taleefankiisii baan garaacaa uu dansan yahay, taleefankiisii baan garaacaa uu dansan yahay, taleefankiisii baan garaacaa uu dansan yahay. Waxaan rabaa inaan dalqad labaad ama dalqad saddexaad dalqadeeda labadeeda ii hadhay aan ka qaato waxaan u garaacay.
Oo ninku hadduu dalqad furo oo furantay maxaa ka rabtaa? Oo furantay.
Ma anigu ma aaminsani, waayo dadkii oo dhan qof kasta wuxuu leeyahay ma dalqad maxay tahay? Anagala tag.
Haye.
Waxaa dhacday markuu 2 bilood maqnaa, 2 bilood markuu magaalada ka maqnaa oo aan sidaydii miiskayga yaraa iibsanayo oon adduunkayga haysto buu maalintii dambe magaaladii yimi. Oday adeerkayabuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhii way ii timi, shaarka shaqadii anuu joogo halkaa igu dhigtay, ee meeshaan ka shaqeeyo dee nin sharaf laan ka ahay, waxaan diiday inaan halkaa isjiijiidano, iyadana caqli dumar igamuu kaxaynayn. Markaa dalqad baan furay, iminkana rajactu baan idhi, adiguna inaad markhaati ka noqoto adeero ayaan rabaa.
Mhm.
Haye haye buu ku yidhi adeerkay, xoogaana wuu dhiibay, jeebkuu yar buuxiyey.
Mhm.
Anigu ma oge. Haye buu yidhi adeero. Already saasuu ninkii wuxuu aaminay inuu igu noqday. Waxaa ka soo wareegtay maray ka soo wareegtay
Raalli ka ahayn ma soconayso, ma soconayso Faadimo haddaan raalli ka ahayn.
markay haa markay markay ka soo wareegtay muddo 6 bilood ay ka soo wareegtay, aduu 8 bilood sanad ku dhowaad maray ka soo wareegtay oo aan de gabadh garoob anigu ahayoo kii ragga kii ii qoslana aan u qoslay, kaan wax ka heli karayo aan ka qaatee, kaan la sheekaysan karayo aan la sheekaystay, walow aan aan ku jiro.
Susug maxaa ka dhex gelinaya? Haye. Mm. Maxaad maxaa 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 maxaad ka qaadataa ragga?
Lacag dee shaxaad kii aan israahdo shoobinkaaga, kii ila yar hadlo shoobinkayga aan ka qaatay dee gabadh markaa tahay garoobaa tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Show waxaana kiciyey waa shaxaadkana lagu dilayo. Weligiin hablow nin lacag ma ka qaadateen? Adinkoo runta sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta sheegay, laakiin nin lacag ma ka qaadateen shaxaad ama hadiyad?
Haa, imsaa lacag qaadatay isoo tuurtuur.
Imsaa ka qaatay? Waan ka qaatay. Waa qosolka, kama qaadan weligii nin lacag waa oohinta maca hadiyadde.
Adoo lagu adoo lagu qabo u raaci weliba waa la qabaa ileena Cabdiqaadir.
Ku soco. Adoon lagu qabin weliba dee.
Wagaga wagaga lama qabo dee gabadhan ile.
Waa la qabaa, waa la qabaa. Mar hadduu rajactu yidhi wuu ku qabaa Sheekh.
Ku soco.
Wagaga.
Ay.
Een, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Oo aan dee bahalkeysanahay oo aan saa u boodboodayan isleeyahay ninkii khalaas kala tagte, caruurtaadii baad iska haysataa, noloshaadii ku jirtaa, waad isku filan tahay. Ayaa adeerkay maalintii dambe ii yimi, markaasuu igu yiri, "Naa maxaad horta?"